Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Xubintan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda dalka Bakistan ee dhanka siyaasadda ayaa aad u qasan. Saacadihii lasoo dhaafay, booliiska waddankaasi ayaa dacwad ku soo oogay ra'iisul wasaarihii hore Imraan Khan, iyadoo lagu eedeynayo falal argagixisnimo. Haddii ay noqoto markaasi in go'aankan maxkamaddu ay aqbasho, waxay u badan tahay in xabsiga loo taxaabo ra'iisul wasaarihii hore. Taageerayaashiisa ayaa arrintan aad uga soo horjeeda. Haddaba xaaladda maxaa halkan soo gaarsiiyey? Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu u yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah, booqo www.safariremit.com. Maxamed Maxamuud Cadde oo siyaasadda waddankaasi aad ula socda ayaa iminka qadka toos ugu jira. Maxamed, marka ugu horeysa xagga war ahaanta, maxaa ugu dambeeyey?
Ra-iisul wasaarihii hore ee baarlamaanka codka uu kala noqday bishii Abril ayaa waxa uu ku eedeeyey booliiska iyo hay-adaha garsoorka in ay ugaarsanayaan taageerayaashiisa. Halkii laga jawaabi lahaa eedeynta uu soo jeediyey ayaa isaga laftirkiisa waxaa lagu soo oogay dambi ah in uu lug ku leeyahay falal argagixiso. Arrintaas ayaa waxaa laga yaabaa siyaasadda waddanka Bakistan inay qas weyn dhaliso, iyadoo taageerayaasha xisbiga ugu ballaaran ee Imraan Khan ay tirsanayaan in si cadaalad aan ahayn looga tuuray xukunka, isla markaana hadda ay muuqato in la rabo in la maxkamadeeyo. Marka waxaa laga baqayaa in ay dalka u horseedo qalalaaso siyaasadeed.
Waa gartay. Marka haddii booliisku ay ku soo oogeen dacwaddan ku aadan falal argagixisnimo, maxay tahay marka waxa xiga? Ma in lasoo qabto miyaa markaasi diyaar loo yahay? Ma digniin bay ka macno tahay? Ma in maxkamaddu aqbashaa loo baahan yahay? Maxaa marka tallaabada xigta ay tahay markaas?
Tallaabada ay booliiska qaadi doonaan lama yaqaan, laakiin mar haddii booliisku ay dembi kugu soo oogaan, waxaa xigaysa in maxkamadda lagu horgeeyo. Maxkamadda waxa ay oggolaan kartaa inta ay dacwada soconayso inaad maxkamadda timaadid. Haddii ay u arkaanna inaad amniga khatar ku tahay, maxkamadda waxay go'aamin kartaa in lagu xiro. Waxyaabaha kale oo laga baqaya waxa weeye, maadaama xisbigaisa uu yahay xisbi aad u ballaaran, in mudaaharaadyo waaweyn ay dhacaan oo uu ku baaqay asaga laftirkiisa in mudaaharaadyo la sameeyo, taana laga yaabo inay amniga waddanka khalkhal geliso. Marka waxyaabaha dhici kara waxa weeye, mar haddii booliiska uu dembi kugu soo ogo, waxa weeye falka xiga waxa weeye in 24 saacadood ilaa iyo 48 saacadood in maxkamadda lagu horgeeyo. Marka arrintaasina nin siyaasi ah oo rugcadaaya oo aad ay u jecel yihiin taageerayaashiisa, isla markaana siyaasadda iyo sportiska waddanka Bakistan lafdhabar u ahaa muddo dheer, in tallaabadaas oo kale lagula dhaqmo, taageerayaashiisa waxay u arkaan inay tahay meel ka dhac weyn.
Waa gartay. Waxaan ognahay nin horey uga tirsanaa golihiisa wasiirada oo la yidhaahdo Cali Amiin Gandabuur ayaa waxa uu ku leeyahay kuna baaqayaa haddii laysku dayo in la xiro Imraan Khan inay ka macno tahay khadkii oo laga soo gudbay, meeshii ugu dambaysay in la gaaray, islamarkaasna ay doonayaan inay qabsadaan magaalada Islamabad. Marka taageerayaashiisu hanjabaadahan ay jeedinayaan ma keeni kartaa inay meesha ka saarto in ninkan la qabto ama la xiro?
Ammaanka waddanka Bakistan waxaa mas-uul ka ah ciidamada ammaanka iyo militariga. Way dhib badan tahay waddanka Bakistan in amniga waddanka ama amniga qowmiga ah inay dhibaato soo gaarto, laakiin waxaa isku dhex yaacaya siyaasiyiinta iyo xisbiyada. Mudaaharaadyo iska horjeeda oo fara badan ayaa dhacaya. Waxaa laga yaabaa inay booliisku kaashadaan in ay diidaan in mudaaharaadyo la qabto, in iyagoo qaanuunka kaashanaya in laga yaabo haddii lagu soo laisugu soo baxo si aanan warqad loo haysan in lagu soo banaanka loogu soo baxo, inay isticmaalaan waxyaabaha dadka lagu kala eriyo, taana ay laga yaabo inay dadku dhintaan ama khalalaaso keento. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintan la xiriirta Imran Khan waxa weeye ma aha mid si sahla ku gudbaysa.
Asagana ma aha nin si sahla isaga dhaafaya hadafka iyo ujeeddada uu leeyahay. Marka waxaan ka dhul sugaynaa 48 saacadood soo socda waxaa ka dhaca waddankaas.
Waa gartay. Bakistan waxaa la yidhahdaa ama uu yahayba dalka keliya ee muslima ee si cad loo og yahay inuu haysto hubka nuclearka. Iran waa lagu tuhmaa, laakiin ilaa hadda maysan xaqiijin inay haysato, laakiin Bakistan waa la og yahay. Marka qalalaasahan intaas soo jiitamayay muxuu wax yeeli karaa amniga guud ee waddankan ku hubaysan hubka nuclearka?
Marka ay timaado arrimaha nuclearka, mas-uuliyadda ugu weyn waxa ay garbaha u saaran tahay militariga waddanka Bakistan, oo ka mid a militariyaasha ugu xirfadda wanaagsan uguna khibradda badan ee caalamka. Inkasta oo dowladda Bakistan ay hub nuclear leedahay, haddana waxaa cad waddankaasi waxa weeye waddamada ay ka jirto xisbiyada faraha badan leh oo si dimuqraadiya siyaasadda la isugu diidiido. Laakiin marka ay timaado arrimaha nuclearka iyo arrimaha ammaanka dalka, waa dhib badan tahay in ciidamada ammaanka ay arrimaha waddankaasi ka jira oo ah qabyaaladda ku salaysan oo ku salaysan xisbiyada ku salaysan inay qayb ka noqdaan. Waxaa lagu sheegaa inay yihiin military xirfadley ah oo ka adag waajibaadkooda, inkastoo ayna siyaasadda faraha gashan. Marka nuclearka Iran cabsi lagama qabo, nuclearka Bakistan cabsi lagama qabo. Waxa cabsi laga qabaa waxa weeye in dhaqaalaha waddanka oo waxyaabihii Imran Khan loo tuuray ka mid ah markii COVID-19-ka uu sanadkii 2019-ka iyo 2021-ka iyo 2022-ka aad u weeqay, in uu si dhaqsa ah dalkii usoo kaban waayo. Taas ayaa keentay in xisbiyadii dowlad wadaagga la ahaa in ay ka baxaan, islamarkaana xukunka laga tuuro.
Waa gartay Maxamed, waxaad soo hadal qaaday booliis, ciidamada ayaa soo hadal qaaday dalka Bakistan oo sheegtay in ay gacanta ku hayeen nuclearkii, siyaasaddan ay soo faragelin, laakiin isaga laftigiisa wuxuu ku eedeeyey ciidanka inay u shaqaynayaan dalal shisheeye oo mu'amarad isaga xukunka lagaga tuuray, isla markaasna ciidanka laftigooda ay kasoo horjeesteen. Isaga iyo ciidanku markii hore isku ficnaayeen, maxaa iska hor keenay isaga iyo ciidamada?
Waddanka Bakistan waa waddanka keliya ee loo aqoonsan yahay inuu xulafo la yahay asagoon xubin ka ahayn ururka NATO. Hawshaana waxaa abaabulay oo ka shaqeeyey waddanka Maraykanka oo ah waddanka lafdhabarka u ah ururka NATO. Taa marka laga gudbo, Imran Khan, Taliban markii ay heshiiska la galeen Maraykanka oo dalka la wareegayeen, waxa uu ahaa dowladdii ugu horreysay ee aqoonsatay, islamarkaana taageertay, caalamkan ugu baaqday in la taageero. Waxaa taa kasii horreysay in Talibaaniyiinta waddanka Bakistan uu wadahadal la furay xisbigiisa oo in muddo ah ay wadahadallo u socdeen, oo Talibaaniyiinta Bakistan muddo 20 sannadood ayay dagaalamayeen, laakiin markii wadahadalka ay la fureen xisbiga Imran Khan, waa ay joojiyeen dagaaladii iyo wixii dhici jiray. Marka taa marka laga gudbo, haddana waxaa iyadana dhibaato ku keentay markii dagaalkan Ukraine uu bilaabanayay, ra-iisul wasaarihii hore waddanka Bakistan Imran Khan ayaa waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Ruushka Putin, taas oo reer galbeedka u arkayeen inay tahay wax meel ka dhaca, maadaama Bakistan ay ka mid tahay ururka barwaaqa sooranka waddamada loo yaqaano xulafada dhow la ah waddanka Britain, islamarkaana xulafo dhow la ah NATO, islamarkaana saaxiib muddo dheera la ah waddanka Maraykanka, inuu xeradooda ka baxay nin mas-uula oo meeqaan fiican ku leh adduunka muslimka, islamarkaana saameyn iyo galgal ku leh waddanka Afghanistan iyo waddamo badan oo muslimiin ah, ayaa waxa ay noqotay ninkaasi in siyaasadiisii gudaha in ay soo baxeen mucaarado fara badan oo kasoo horjeeda, maadaama dhaqaalihii waddanka coronaviruska u wiiqay, islamarkaana ballanqaadyadii uu sameeyey 2018-kii oo ah inuu wax ka qabanayo dhaqaalaha iyo horumarka, islamarkaana deynka ay dowladda ku jirto uu hoos u dhigayo, ay waxaas oo dhan dhicisoobeen, ayaa waxaa ka soo baxay meel walba cadow cusub. Sidaas ayaana keentay xisbigiisa oo ah xisbiga ugu weyn baarlamaanka In xulufadii yarayd ee koobnayd ee la ka tirsanayd dowladdiisa inay ka baxaan, islamarkaana xukuumaddii loo qaado cod kalsoonida laga noqonayo. Sidaas ayaana loo tuuray. Ilaa iyo haddeertan wuu la qiclaayay in waktigiisa uu dhammaaday lagana tashaday. Faragelinta uu sheegayna dadka uu sarbeebaya waxaa ka mid ah Maraykanka.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.